Sida warqadda ku arkaysaan, New York Times waxay qortay in ajendaha Donald Trump u wado ee ku saabsan dadka imanaya Maraykanka ee soogolootiga inay noqdaan keliya dadka cad, dadka cad inay noqdaan. Sidoo kale waxaa kaloo uu sheegay, sida warqadda kale ka muuqato, qofka inuu luuqadda Ingilishka uu si fiican uga hadli karo. Oo maxaa dhaca? Sidee wax u jiraa? Barnaamijkaan ku falanqeyn doona haddii bayara muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Odaygii Donald J Trump waxaa moodaa beryahan inuu kasoo dardarayay oo marba marxalad uu soo maray. Hadda marxalad wuxuu maraya, wuxuu yidhi qof kasta oo soo galooti ah oo imanaya Maraykan waa inuu ahaada qof cad, oo ula jeedo sida haddaan South Africa aan tagno, dad waxa ku nool mataqaanay oo madow iyo caddaan iska dhaleen oo baakii amushakal. Haddaan tagno mataqana Latiinka, dad mataqaanaa iyagana cad ba joogo, sooma? Qof aan caddayn oo suuradiisa aysan quruxsanayn Maraykan ma imaan karo. Haddii aada madowdahay ood gaaban tahay, yaa iska ilaali, Maraykanku ma yeelayo. Haddaad dhuwan taho ilana aada madowdahay, Maraykanku ma ogolo. Xitaa murqo weynow ko yeeli maayo. Qorshahaas wuu socdaa. Donald Trump markii uu joojiyey qaxootiga, maxkamadaa la geeyey, doodaa laga furay, waxyaala badan baa mataqaana ayaa jiray. Saasoo ay tahay oo ma joojinin hawshiisi, waa iska watay ninka asaga. Marba meel bay soo mareysay. Hadda marka waxay soo caga dhigatay, wuxuu yidhi dadka Maraykanka imaanayo waa inay noqdaan dad caddaana, cid kale lama ogolo. Kow, waxaa kaloo idan uu soo iska soo jaray dadka Maraykanka imaanayo waa inay luuqadda Ingiliiska si fiican u yaqaanaan. Waagii hore dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba waxaa lagu gumaystay inay khasab tahay inay bartaan luuqadda Ingiliishka, haddii kaloo ahayn wax u qabsoomay aysan jirinba. Way dhacday, wax jiray mataqaana ayuu ahaa. Waa sababta marka afqalaad heesti maxay dhegeysay? Afqalaad aqoon ma aha, wax noocaas hadda ma xasuusto heesti. Waa lagu dadka waa lagu khasbay inay bartaan. Haddayse qofka luuqadda uusan aqoonin inuusan waxba ahayn yaa lagu khasbay. Marka tii oo kale gumaysi cusub yuu Donald Trump yuu hadda yuu wadaa oo uu doonaya dadka madow inuu ku gumaysto. Uu leeyahay waxaa khasab ah qofka inuu luuqadda Ingiliishka si fiican uga hadli karo. Maalin dhaweydna waxaa kii soo saaray uu yidhi taraaga ma wadi karo qofkan luuqadda Ingiliishka aanan aqoonin. Dhalinyar badan oo taraagley ah iyo arrintaasi saameysay, sooma? Haddana markaa wuxuu keenay qof kastoo Maraykan imaanayo waa inuu Ingilishka yaqaana. Haddaad Ingilish aadan aqoonin, ha isku doonin Maraykan. Oo weliba intaa keliya ma ahee, waa inaa qasqas marsataa, qasqas inaa marso iscaddaysa wey. Waayo qof madow lama ogolo. Waa inaa midabkii mataqaanay kiisoo kale mataqaanay oo midka dabangaalaha inaad samaysata wey, bacad bacad inaad noqoto oo dhan. Okay, ma intaa keliya marka? Maya, wax kala soo socdo. Intaa keliya maha. Hadda ka hor xilligii uu joogay Adolf Hitler, waagii uu joogay muxuu ahaa Germany, wuxuu diiday in la guursado haweenka kale ajaanibta ah. Waxa uu ogolaaday haweenka la guursani keliya inay noqdaan naag dheer oo cad oo qurux badan. Waa sababta dadka Germany marka ay uga bedelan yihiin adduunka kale. Jarmalka asalka ah waa dad dhaadheer oo qurqurux badan oo cascaas wey.
Waa ninkaas waagaas ku khasboo yiri sida ayada qof hadduusan noqonaynin waa la dili. Waa uu Yuhuudda leynayay, dad badan buu dilayay waagaas. Marka wuxuu samaystay inuu dad badan oo muxuu ahaa cascas oo dheer dheer inuu samaystay. Haddana marka Donald Trump wuxuu leeyahay khasab waxaa qofka inuu cad yahay, waxaa kaloo khasab ah qofka inuu luuqadda Ingiliishka inuu garanayo. Marka ninkaas Maraykan wuu jahwareeriyey, jahwareer aanan caadi ahayn ayuu ku xiray. Dadku way yaaba yihiin, dacwado badan baa lagu furay, wax kasta la sameey. Oday waxaa waye maalin maalin ka dambeeya waa kasii darayaaba, marba meel iyo doontiisa ay ku xiranaysaa. Cadatan bay kusoo xiratay. Berri marka ajenda kalena wuu keeni. Intan keliya hadduu ka ekaan lahaa waxaa kama dhici lahayn, laakiin ajendayaal kale oo tiro badan ayaa soo socda oo noocan oo kale ah. Waxyaalaha uu soo wado ma si carabaabi karo, laakiin way badan yihiin. Laakiin ninka hal shay buu ku guuleystay, weliba laba shay oo aada u fiican. Labada shay waxay ahaayeen ilmaha la iska soo ridayo oo uu diidanaa weligiiba, haddana diidan yahay, iyo sidoo kale tan mataqaanaa khaniisiinta, nin dhan oo nin ah inuu naag iska dhigo oo asaga wax laga daydo, taas wuxuu yidhi macquul gal ma ah. Haddii qof kasta oo aqli u saaxiibna arrintaas mataqaana wuu diidaya, ama gaal ha noqdo ama muslim ha ahaado ama yuhuudi ha ahaado ama majuus ha ahaado, qof kastoo aqli u saaxiib ah ma ogolaanayo. Waayo ninkaas wuxuu ogyahay jinsiyad iskugu talagalay nin iyo naag waa laiskugu talagalay. Waayo sababta xooluhu ay waxooga doonanayaan mataqana hadda sida markuu uu yahay mataqaanaa dibi saa wax ka doonanaya, lakin dibi dibi wax kama doonto. Dameeraha oo kale, dameerka mataqaana muunka naagta wax ka daydaa ee muunka wax kama raadsado. Geela sidaas oo kale, xayawaanka dhanba fiiri. Marka ma xayawaankii waad ka liidataa adiga? Marka xayawaankii miyaad ka liidataa? Marka Donald Trump arrintaas dhankaas uu ku fiicnaa, inkastoo loogu hor imaaday, la dacweeyey, howlo badan lagu furay, hase ahaatee arrintaas aniga mataqaanaa aad baan ugu soo dhaweeyey. Ani kelin mahe, adduunka dhan iyo qof kasta ayaa soo dhaweeyey. Marka shuruudahaas adag iyo odaygii iyo hadda soo bandhigay. Xalayna waxaan kula wadaagay Maraykanka oo arrin adag ay ka taagan tahay ku saabsan in la sameynayay in xilligii mataqaanaa kuleelka badan uu jiro in caruur badan mataqaana ay dhimato, oo hooyooyin iyo aabayaal intay ilmihii qaadaan oo ay gaari saaraan, ay ku xiraan, oo gaarigii mataqana ku dhimanayaan, oo dad badan hadda loo maxkamadeynayo oo lagu soo eedeeyey inay carruurtooda inay dileen, sida haweeney xal aan ku tusinayay iyo kuwii kale meesha iyagana mataqana kala tusinayay. Marka arrimahaas oo dhan dalka Maraykanka iyo mataqaana ay ka dhacayaan. Baryahan barnaamijyadeena qeyb ka mida insha Allah waxaan u badin doonaa dhankaas iyo Maraykankan kaga hadli doonaa haddii ba yiraahdo, waayo waxyaalo badan oo dunida aada u soo jeedanaya, dadka Soomaaliyeedna saameyn ku leh ayaa ka dhacaya. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeer daabla wadaaga saaxiibadin.